Wasiirka howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka caasimadda magaalada Gabiley ayaa maanta soo gaadhay magaalo xuduudeedka degmada Tog Wajaale, kuwaas oo u kuurguraya sida loo bannayn lahaa waddooyinka xidhmay ee magaaladaasi Wajaale si master plan dhammaystiran loogu sameeyo Wajaale. Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Arkaysaan, waxaa maanta inoo yimiday wafdi wasiiraa, xildhibaano iyo injineeradii howlaha guud. Ujeeddada culayskaa faraha badan leh ay u yimaadeen waxa weeyaan dhibaatada town planka ee ka taagan degmada Togwajaale. Sidaynu wada ognahay, berigii dhoweyd waa tii dhibaatadu ka dhacday dabka. Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedeynayay inaannu waddooyinkii iibinay. Haddaannu iibinay, iminka wixii ka dambeeya arrinkayagu waddo dambe haddaannu taabanna, arrinkayagu waa xadhig. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa ninka waddo dambe dhista yaa ama meelaha shaqaalaha laaluush siiya inuu cidduu siiyey iyo isaguba isna xadhig yihiin. Waxa kaloo aan bishaaro weyn oon idiin hayna ayaa jirta. Bishaaradaas waxa weeyaan town plan magaaladeennu u baahnayd oo culays fara badan inagu hayey oo annaguna aanan awood u haynin ayaa maanta wasaaraddii madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isla markaasina arrintaasi ay soo fuliyaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay dadweynaha reer Wajaalow, ninkii wadda fadhiyowna ka gurgur ka sii guro, ninkaan wadda fadhiyinowna u diyaargarow in waddooyinkii waqooyi iyo koonfur la bannaynayo, meel kasta oo ay ku dhacdana la marinayo.
Dhammaan dadweynaha degmada Wajaale, waxaan jeclahay maanta halkan inaan u sheego inay inala joogaan wafdi ama delegation heer qaran ah oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo igmaday ama uu soo diray inay u soo sameeyaan degmada Wajaale master plankii ama town plankii mustaqbalka iyo imikaba doono. Maanta waxaynu bixinaynaa ogeysiiskii u dambeeyey. Ogeysiiskaas wuxuu yahay laga bilaabo maanta 3 cisho gudahood cid allaale iyo ciddii waddo deggan, cid allaale ciddii waddo deggan dhismayaasha daaraha ee magaalada barhtankooda waddada hortoodii soo degay muddo 3 cishood guda ah wixii barandhe ka samaystay inay kaga gurtaan. Saddexdaa cisho wixii ka dambeeya waxaa geli doona miishankii loogu talagalay inay waddooyinka banneeyaan. Qofkuna damageka daalka khasaaraha ka soo gaadha isagaa dee maaragtay mutaystay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala xuduudadka degmada Tog Wajaale.